Shirkadda Cawil Company and Globis waxaan ugu deeqnay uu Cawil u soo diray dadka dhimanka ee dhakhtarka. Wuxuu soo diray dharkii ciidda, waxaana ku wareejinay agaasimaha guud. Wuxuu soo diray dharkii ciidda, waxaana ku wareejinay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Doctor
Maxaan celinaynaa dadka noo keeneen dharka. Midda kale, anagu halkan waxaan ku jirnay
Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Ayer.
Aad baa alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam.
Waxa soo kombaniga Cawil.
Cawl.
Cawilku Group Boorama Branch, isagoo usoo diray dadka dhiminka ee gobolka Awdal. Waxaanan ku wareejinaynaa iminka isbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka guud ayaanu ku wareejinaynaa, taasoo loogu talagalay dharkii ciidda inay kala qayb galaan walaalahooga Boorama ee ciidda haddii la idhaahdo.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa maanta Cawil Cawl Company qaybtiisa Borama branch oo ayna soo gaarsiisay deeqdan dharka ah, oo ah dhar ay ugu tala galeen in lagu ciisiyo dadka dhimirka qaba ee jiifa isbitaalka Boorama. Runtii waa wax fiican oo qurux badan. Sadaqadana waxay ku wanaagsan tahay, waxba waxay ka qurux badan, ka fiican tahay ayay mataqaanaa iyo ka fadli badan tahay. Marka waxa Ilaahay la yidhi, waxaan idin siinay waxa wanaagsan ay siinay wax ka bixiya. Macnaheedu saas weeye.
Bisha Rabadaanna khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Intii soontayna Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Intii dhimatay Allah ha naxariisto. Inta noolna Allah.
Waadna soo salaamateen, sana soo buuqateen, khayr Allah idin siiyo.
Waa khayr oo khayraad horta marka hore. Kuwii kolley qoladii noo keentay alla u siyaadiyo.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa maanta